Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararkeena iyo warbixinihii diblomaasiyadda iyo weliba wacaalihii caalamka oo dhan aad kala socoteen. Dabcan saan horeydu ku sheegnay, waa Jun 16-keedii, Sabti. Ciid mubaarak mar kale. Waa 2018 oo kol kale iyo barnaamijkeeni falqaynta dunida ee Shiinaha ayaa weerar dhinaca dhaqaalaha iyo argoosi ah ku qaaday isaguna Maraykanka, iyadoo uu soconayo halganka dhinaca dhaqaalaha ee midimidugtaaga ah ee dunida u dhexeeya, taasoo uu madaxweyne Donald Trump uu ka yahay isagu garwadeen, kadib markii uu cunaqabateeno iyo cashuuro xoogan uu saaray alaabaha dalalka reer galbeedka qaarkood ee Midowga Yurub, Canada, Mexico iyo Shiinaha. Ayaa haatan wuxuu u muuqdaa in Maraykanka uu isaguna helayo jawaab celin. Jawaab celinta ama weerar celiska ka mid Shiinaha ayaa haatan lagu dhawaaqay in la saaray, baa layidhi, cashuur 25% 650 shay ama 650 nooc oo alaab ah oo Maraykanku uu soo saaro u iibgeeyo dalkaasi Shiinaha. Tan waxay ka dambeysay 50-kii bilyan ee dollar ee ugu dambeeyey ee Mr Trump uu shalay kusoo rogay dalkaasi Shiinaha alaabihiisa, gaar ahaan alaabaha dhinaca warshadaha. Shiinuhu wuxuu sheegay inay iyaguna 34 bilyan oo doolarka Maraykanka ay duldhigi doonaan alaabaha dhinaca beeraha iyo waxsoo saarka ee ka mid tahay, baa layidhi, digirta ama cambuulada ay dalkaasi Maraykanku ay u geeyaan dalkaasi Shiinaha. Waxa ay dhaqan geli doontaa cashuurtan xaddhaafka, baa layidhi, bishan Julaay ee dambe 6-deeda, taasoo wasaaradda qaabilsana ay dedejin doonto inay Shiinuhu muujiyaan wax loogu yeedhay argoosi xoogan. Dalkaasi Shiinaha ayaa warkan ay soo saartay waxay kaloo sheegeen in sida muuqata uu Maraykanku u tafaxaydan yahay inuu dhaawaca, bay yidhahdeen, danaha dhinaca horumarka ee dhaqaalaha ee Shiinaha, bedelkeediina aysan jiifsan doonin, bay yidhahdeen Maraykanku, oo aysan ku naaloo doonin dhankooda keliya inay dadka ciqaabaan. Shiinuhu waxaa la Shiinuhu iskama indhatiri karo, baa layidhi, dhibaatooyinka xooggan ee lagu hayo. Sidoo kalena waxaa muuqata in madaxweynaha Donald Trump uu meelka dhacyo u geysanaya, baa layidhi, heshiiska caalamiga ee ganacsiga iyo ururka caalamiga ah ee ganacsiga, xeerarkii uu soo saaray WTO, baa lagu yidhi. Waxaana la sheegay in qodobo badan oo ururka la yihahdo WTO ay baabi'iyeen islamarkaana ay ku xadgudbeen Maraykanku. Shiinuhu wuxuu sheegay inuu qaaday tallaabooyin xaq u leeyahay, kuwaasoo uu alaabaha Maraykanka ku bartilmaamteysanayo. Maraykanka ayaa haatan wuxuu wajahayaa cillad xooggan iyo dagaal dhinaca dhaqaalaha ah, kadib markii Mr Trump uu go'aansaday isagu in ay saas arrinta u dhacdo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeeyey in muddo 6 wiig gudahooda uu 2000 oo caruura uu waalidlaan dhigay. 2000 ee caruurta ayaa la sheegay in waalidkoodii laga dhigay wax la musaafiriyey, wax la qabtay iyo wax dib loo celiyey, iyo kuwo jeelasha ku jira iyo kuwo dalka laga saaray, kadib markii la sheegay in caruurahan waalidkooda badankoodu aysan ahayn kuwo haystay dukumentiyo sharci ah oo ay dalkan ku joogi karaan. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay baaqiyo xooggan oo Maraykanka loo dirayo. Waxaa la yidhi dalalka xuduudda udhexeysa dalalka Mexico iyo Maraykanka ayaa waxay noqotay meelaha ugu badan ee dadka lagu bartilmaameedsano. Barnaamijka loo yaqaano zero tolerance ama waxaa la dulqaad la-aanta way ansixisay wasaaradda cadaaladda dalkaasi Maraykanka, oo ah markaasi policy cusub ama siyaasad cusub oo ay tahay inaan loo dulqaadan qof bilaa sharci ku jooga dalkaasi Maraykanka, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dalkaasi Maraykanku ay fulisay. Waxaa la sheegay in 1995 ruux oo dada la eriyey, baa layidhi, tan iyo bishii May 31-keedii keliya, taasoo u dhigan in muddo 6 wiiga dad intaa leeg la caydhiyey. Caruurta ayaa la sheegay in lagala wareegay dadkaasi, islamarkaana caruurtoodii ay laga diray. Madaxa wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi Maraykanka, Jeff Sessions, ayaa wuxuu sheegay dhammaadkii bishii May in la qaadi doono wuxuu ugu yeedhay weeraro xooggan iyo ugaarsi lagu ugaarsanayo, buu yidhi, dadka aan haysan sharciga iyo kuwa soo gelaya Maraykanka, kuwaasoo hangool faraare layskaga qaban doono, ayuu sheegay. Hase yeeshee hay-adda la yihahda United Nations High Commission for Human Rights ayaa waxay sheegtay toddobaadkan in Maraykanku uu ku xadgudbayo sharciga caruurta iyo qoysaska inaan la kala irdheen, taasoo ah, bay yidhaha, xaq caruurtu ay leeyihiin. Caruurta ayay tahay inaan laga caydhin waalidkood ama laga gaxaynin si khasaba haddaysan waalidku iyagu aysan dhibaato ku hayn ilmaha. Madaxa iyaduna xisbiga dimuqraadiga, xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska laga tirada badan yahay, Nancy Pelosi, ayaa ugu yeedhay arrimahan iyo ficiladan madaxweyne Trump iyo maamulka jamhuurigu uu sameynayo ceeb Maraykanka ay dusha ka saareen. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in caruurta iyo qoysaskooda laga badbaadiyo weerarada u imaanaya. Mid ka mid ah xubnaha gobolka California ee laga soo doorto Gabadha leeda Kamala Harris ayaa waxay u sheegtay wakaaladda wararka inay niyad jab tahay in muddo 6 toddobaad gudaheeda caruur intaa leeg iyo waalidkood la kala dhufto, waxayna sheegtay in ay tanu noqon doonto mid dhibaato xoogana. Dhowaan ayay ahayd kadib markii ay sheegeen xubnahanu in ay wadi doonaan ama laba jibaari doonaan dadka ay kala irdheenayaan iyo caruurta markay timaado iyo waalidkooda. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, dowladaha Sacuudi Carabiya iyo dowladda Imaaraadka Carabta afhayeenadooda dhinaca u qaabilsan ololaha dagaalka ee baraha Twitterada uu kamid yahay Dr. Anwar Qarqaash ayaa sheegay in ciidamadu haatan ay si buuxda ula wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudayda. Militarigu waxay sheegeen in ay ka xoreeyeen kooxdii halkaasi haysatay, kadibna waxay sheegeen in ay haatan ay ka maamuli doonaan arrimaha kale iyo duulaanada kale halkaasi. Waxaa la sheegay in dagaal culus oo banaanka magaalada ka dhacay iyo duleedka airportka uu soo dedejiyey dhimasho xoogan tii ugu badneed, taasoo ay ku dhinteen 39, 30 ka mid ay yihiin kooxda Xuutiyiinta iyo 9 ciidamada reer Yaman ee iyagu ay kaabka ka helaya ama garabka ka helaya huwanta Sacuudiga iyo dalalka kale Carbeed. Dagaal culus ayaa weli ka soconaya qarka magaalada, waxaana muuqata in kooxaha Xuutiyiintu ay jilbaha aasteen baa layidhi, walow ay culays fara badan ay ka imaanayaan. Kooxda Xuutiyiintu maysa xaqiijin in gacmahooda laga saaray garoonka diyaaradaha ee Xudayda. Hase yeeshee haatan waxaa la sheegay in diyaaradaha duqeynaya magaalada ay kasoo kacayaan isla garoonkaasi. Ciidamada Sacuudi Carabiya ayaa duqeyn xad dhaafa ku garaacaya magaalada oo ay ku dhaqan yihiin 600,000 oo ruux, halka 250,000 oo kalena ay ka carareen. Yaman ayaa waxaa ka soconaya dagaal aada u culus. Madaxa guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan hay-adda dhinaca ka hortaga ama waxa loo yaqaano the Prevention of Genocide ama ka hortaga xasuuqa ayaa wuxuu ugu yeedhay in la badbaadiyo dadka. Adama Dieng waxa uu sheegayaa in haatan dagaalka ka soconaya halkaasi uu yahay mid u muuqda mid ayaan darro ah, islamarkaana goor kasta soo dedeji kara buu yidhi in ay adduun arrintu noqoto mid ay noqotobay tiri masiibo ballaaran oo halkaasi ka socota. Waxay sheegtay Adana in sida muuqata dowladda dalkaasi Yaman ee taagta daran aysan ku lahayn bay tiri awaamiir badan in dadka la badbaadiyo. Hase yeeshee afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sidee dalka Sacuudi Carabiya ama isbahaysiga ayaa sheegay in aan la xiri doonin dekada, islamarkaana dekadu ay dadka laga soo gaarsiin doono raashinka iyo wax kastay u baahan yihiin. Waxaase Xudayda haatan ka soconaya dagaalkii ugu ba'naa abid ee halkaasi ka dhaca, iyadoo oo ciidamada Imaaraadka Carabtu ay lug ahaan ugu jiraan dagaalka, halka ciidamada Sacuudi Carabiyana ay si weyn dusha uga garaacayaan magaalada. Ciidamada iyo dagaalyahanada kale ee reer Yaman ee dowladda taageera Cabdirabbi Mansuur Xadi ayaa u muuqda iyaguna kuwo markaasi mitid ah oo doonaya in kooxda Xuutiyiinta laga saaro mar uun gacantooda magaaladan oo loo arko meesha ay Iran uga soo daabusho hubka culculus. Daawadayaasha qiimaha leh, haatanna Muqdisho iyo weliba booqashadii ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed ayaa soo gaadhay magaalada xarunta u ah dalka Soomaaliya ee Xamar. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa uu diyaaradii siday ee kasoo degtay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee bartamaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey soo dhaweyn ballaaran ayaa halkaasi loogu sameeyey. Ugu horeyn waxaa garoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, kooxda Bambeyda, wasiiro ka tirsan golaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, bahda markaasi fanaaniinta qaranka iyo weliba xubno kale. Diyaaradda ra-iisul wasaaraha ayaa markay soo cagadhigatay Judhib waxaa kasoo degay qeybta brotokoolka ee ra-iisul wasaaraha la socotay iyo unug ka mid ah ciidamo ilaalo ah oo kooban oo uu watay ra-iisul wasaare Abi Dr. Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ayaa wuxuu ku labisnaa dharka fatashaariga ah ee Soomaalidu ay xidhato ee sida weyn caanka ugu tahay, iyadoo uusan sidan tay iyo markaasi suud looga bartay ra-iisul wasaarayaasha Ethiopia, taasoo muujinaysay inuu usoo labistay qaabka Soomaalidu ay usoo labisato ee shaarka gacmagaabka ah iyo weliba dharka isku eg markaasi ee Soomaaliya aada looga xidho ama ay caanka aada ugu ahaayeen. Abiy Axmed ayaa markii uu soo degay wuxuu salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida Soomaaliya, waxaana loo garaacay astaanta qaranka dalka Ethiopia, iyadoo kadibna la garaacay astaanta qaranka ee dalka Soomaaliya. Waxaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Judhiiba intii soo dhaweyn kadib loo gudbiyey hoyga Aqalka madaxtooyada ee dalka, halkaasoo kulamo xoogan ay ku yeesheen labada hogaamiye. Labada hogaamiye ayaa waxay ka wada hadlayaan heshiisyo waaweyn oo aan tafaasiishooda wararka dambe ku sheegi doono, kuwaasoo ah kuwo masiiri ah oo u kala baxsan kuwa la shaaci doono iyo kuwa aan la shaacin. Sida muuqatana, dowladda dalkaas Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraheeda ayna sheegnay in dhaweytaba aynu sheeganay siyaasadaha cusub ee ula soo baxay ayaa waxay muujinaysaa soo degitaankiisa uu kasoo degay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, sida uu doonayo inuu u hagaajiyo cilaaqaadka Soomaaliya iyo Ethiopia oo mar walba madow iyo kala tabasho xoogan ay ku jirto. Ethiopia iyo dowladaheedii ama ra'iisul wasaarayaashii hore ayaa waxaa lagu yaqaanay inay inta badan naasnuujiyaan maamulada tarbeelka ah ee dalka Soomaaliya, islamarkaana loo arko inay mar walba ay ku yihiin liddi in dowlad Soomaaliyeed ay dhalato, taasoo ah tan ay dadka Soomaaliyeed aada u aaminsan yihiin. Hase yeeshee, ra'iisul wasaarahan oo isagu kasoo jeeda qoomiyadda ugu dhow xagga habdhaqanka iyo tacaamulka ee dadka Soomaalida ee Oromada ah ayaa haatan doonaya in uu taa wax taa beeniyo. Ra'iisul wasaarahan oo u muuqda isagu inuu doonayo inuu taariikho waaweyn oo xidho, islamarkaana nin dhalinyaro ah doonayana inuu mustaqbal wanaagsan geeska Afrika iyo Ethiopia ka samaysto, ayaa waxa uu sidoo kale la kulmaya culaysyo la aaminsan yahay inay uga imaanayaan rajiimkii hore ama dadkii hore ee lugta ku lahaa xukunka Ethiopia, oo ay ka mid tahay saraakiisha awoodda badan ee dalkaasi ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigray. Si kastaba ha noqotee, wararka diblomaasiyadeed ee Horfadhi Media Health ayaa waxay sheegayaan in ajadayaasha waaweyn iyo qodobada laga wada hadlayo ay ugu xoogan tahay in dowladda Ethiopia ay gebi ahaanba joojiso xidhiidhada ay la leedahay maamulada Tigreelka ee dalka Soomaaliya, islamarkaana haatan iyo wixii ka dambeeya ay arrin kasta oo ay kala hadlayso ay doonayso inay ama dan kasta ay Soomaaliya ka yeelato ay dowladda dhexe iyo magaalada Xamar ay la soo xidhiidho. Qodobada kale ee la sheegay in laga wada hadli doono ayaa waxaa ka mid ah arrinta dekeda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, oo iyadu ay horey dowladda Ethiopia lug ugu lahayd heshiis saddex geesood ahaa oo dhex maray Somaliland, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia. Ethiopia ayaa heshiiskaas ku lahayd 19% wixii kasoo baxa, iyadoo oo taasna ay ka biyo diiday dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, qodobada kale ee laga wada hadli doono ayaa la sheegay inay ka mid tahay sidii dowladda Ethiopia ay baritaan xooggan ay u sii lahayd dowladda Soomaaliya, balse ay noqoto wax kasta oo ay tarayaan mid dowladda dhexe soo marta. Daawadayaal, arrintaas falaqaynteeda iyo weliba macluumaadka dheeraadka wararka dambaad ku maqli doontaan. Waqtigoo gaaban awgeed, barnaamijka fulintiisa, faafintiisa aan dhaho, iyo raacitaanka barteena inaad subscribe tiraahdaan, islamarkaana aad faafisaan oo gaadhisaan asxaabta kale, inaad la wadaagtaan qiimo badan ayay noogu kacasaa. Innagana dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan baa maalin walba nagu soo biira, kuwaasoo aad idinku gaarsiiseen daawadayaasha qiimaha leh. Weliba waan naqaan dad badan ayaa aada u faafiya wararkeena, islamarkaana runtii qaarkood ay runtii aad iyo aad ay noogu leeyihiin abaal wanaagsan. Daawadayaal, tan iyo intaas arki doono, ciid mubaarak iyo amaana Allah.